Kormeerkani uu Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, suldaanka guud ee beelaha dega gobolka Hawd, uu ku tegey dugsiyada Quule Aadan iyo Dayib Guray ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii uu xogogaal ugu noqon lahaa xaaladda dhabta ah ee ka jirta dugsiyadaasi iyo heerka waxbarasho iyo baahiyaha ay qabaan dugsiyadaasi. Waxaana halkaasi faahfaahin ka siiyey maamulayaasha labadaasi iskuul.
Waxaanu lahayn wax dambo back up oo ka dambeeyo, sida guddidii waalidiinta ama guddiyo ganacsi ama cid ka dambayso iskuullada markaa wax tarta. Waxaa ku dhibanoo quraataa waa wasaaradda iyo ardayda iyo maamulka iskuulka unbaa wixii usoo kordha iyagoo ka wada shaqeeyo, wada qabsada. Suldaan, waxaa jira waxyaaba badan oo annagu keligii aanu isku tashanay, aanu qabsanay markaanu aragnay inaan cidib dee iskuulkii usoo jeedin, sida computer labka oo kale waanu samaysanay oo waqtigii uu joogay Geedoole baana loo keenay 22 computer, 22 kalena ardayda dhexdooda iska ururso annagaa dhiganay.
Marka hore waxaa Ilaahay mahadii ah Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo Ilaahay garasiiyey in uu baahiyaadka dugsiyada iyo waxyaabaha ay ku xeeran in uu soo indhaindheeyo. Ilaahay mahadii weeye. Maanta waxaa ka dhisan dugsigan 13 fasal. 10 fasal way qalabaysan yihiin, kuraastoodii waxoodii way u dhisan, u dhammaystiran tahay. Saddex fasalna wax kuraasi oo dhex taallaa ma jirto. Hoolkan waxaa shirkad ayaa noo dhistay. Shirkaddaas wax lacaga maanaa siinin. Inamadii noo dhistay ama shirkaddii noo dhistay waxay tidhi lacagtii ayaanu rabnaa, waaran bay noo keeneen. Arrintii magxabaddii geliyeen, wasiirka waan u geeyey waarankii iyo sawirkii hoolkaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasiirku waa naga aqbalay, lacagta waynu bixinaynaa buu yidhi.
Dhankiisa suldaanka ayaa ka hadlay ujeeddada ka dambaysa socdaalkani uu ku tegey dugsiyadani.
Dee dugsiyada kolley dhibaatooyinkoodu ma yaro dalka dhana intaa leeg. Wasaarad baa dee hayso, wasaaradda waxbarashada la yidhahdaa. Dalkuna maaha dal dhaqaale la dee, laakiin waxaa meesha ka maqan kaalmihii bulshadu ku lahayd dee inay taageerto iskuullada. Marka insha Allahu tacaala iskuulkan waynu hagaajinaynaa, waynu dhisaynaa. Mujtamacaa kalena waxaan ka codsanaya, ka dibadda jooga iyo ka gudaha jooga ee ganacsatadaaba, inuu contribute gareeyo qaabkaynu u qurxinayno, aynu u dhisayno, aynu u horumarinayno iskuulkan iyo kuwa la midka ah. Halkan kolley waxaan u imi inaan ogaado uun baahida iskuulka. Baahida iskuulkuna de runta way ii muuqataa, inta aad sheegtay way ii muuqataa. Waxaanu insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa, horaan u sheegay oo aan markaan joogay halkaa Dayibgure, iskuulka Dayibgure ka sheegay, danta guudeed dee ummaddu leedahay waxaa muhiima in danta guudu lagaga shaqeeyo. Iskuulkan iyo iskuullada kale ee mujaahidiinta Dayibguray, Suldaan Maxamed iyo Quulle, specially saddexdaa iskuulba baahi badan bay leeyihiin. Baahiyaha badanna danta guud ee ku taalla degaankooda lagu samaynaya. Horta dad baynu deenay, ummad meel ku nool baynu, dalna dee Ilaahay weyna siiyey, dowladna waynu samaysanay oo xukuumad baynu samaysanay. Horta inaynu iimaansanaa wanaagsan. Waxa wanaagsan wixii wanaagsan inaynu ka shaqeyno. Waxa wanaagsan ciddii hadday xukuumadda wax ka dhinmaan ama ay qallooc ku jiro ama aad wax ka dareemayso, qaab wax loo toosiyaa jira. Dee wax burburinta in laga bilaabo un maaha. Waxaan dadweynaha usoo jeedinayaa iyo ummadda Somalilandba in ay istaageeraan, iska daayaan xifaaltanka, wixii burburin ku keenaya iska daayaan, horumarka dalkooda iyo danahooda ka shaqeeyaan. Xukuumaddana xagxagashada daa laga daayo.